Daldalay. Fiiri, adduunyada waxa ugu daran walaalkaa u xoog badnaaw. Doqonka waxaa lagu gartaa mataqaanaa, dadka kale ma iska dhiciya, walaalkiisa uu xoog badan yahay. Fiiri, shalay markii kabaha ka ordaayeen ay dhahayeen yuhuud maa tihiin, ee shantiisi wiil iyo gabadhii xaamilada.
Aryuhud maatiin, aryuhud maatiin, albaabka naga fura, aryuhud maatiin.
Waa yuhuud maa tihiin dhahay. Maalintaas maxay wax iskaga dhici waayeen? Maanta maxay Xasan maxaan ku leeyahay woo dhimanaa tow ku dhima lahay. Waa adiga shalay hoteelaa lagugu weeraray, diyaaradaa lagugu dili rabay, maxaa iskaga dhici weyse? Waa waxyaalaha khatarta ah. Yaa.
Allah yaa wallah.
Wallahi yaab waaye, waa walaalkaa u xoog badnaa, waa doqonnimo meesha ugu dambaysay.
Doqonimo weyn, doqonimo weyn.
Hadda waxaa la yidhi hub oo guri oo Wardhiigley ku yaalla hubku aruursanayna la yidhi, hubkii waa lasoo qabtay la yidhi.
Siciid weyne, ma fiican tahay?
Waa khayr baa ina Cabdi.
Ciyaal Albarakaa kula hadlaya, ma fahanta?
Waaw, maasha Allah, baraka xaafadaydu waa.
Ciyaal Albarako.
Maasha Allah, ciyaal barakata.
MBC, MBC.
Maasha Allah, xaafadayda aga ka qaraabo jira waay yaraanteedi. Libaax, thank you, brother.
Ciyaal Baraka haa. Ya.
Albaraka.
MBC aa jooga.
Ma dhicine.
Haa. Daacadda. Maku yaqaanaa? Waa xanaaqino Xasan Cali Kheyre markaa soo saartay.
Biyo qabo.
Xaafid hadaa tahay.
Biyo qabo ku soo qabanayso.
Haa, maxaa madaxiisa si kala dheer usoo dhigay?
Xasan Sheekh waa amaanaya.
Biyo qabo, biyo qabo ku siinaa raala, biyo qabo.
Muxaafid waa muxaafid.
Fiiri.
Haa.
Mursada ma taa baay?
Maya.
Maxaa xanaaqaya marka waaye?
Dembigaa kuu diidooya no.
War madaxa almaasa ka dhig, ilaa abuur almaasa ka dhig. Dambi cidiis waxay oranaysa.
Ee Xasan Sheikh.
Dembi ka weyn ma jiro.
Anaga dhanaa fiiri.
Dhageyso.
Xasan Sheikh anaga dhanaa muxaafid u ah, laakiin ninkaasna kolay kursigu rabaaye caytamino.
Gabadha kaa qaba walaal, bas mursadaas qaranaa taa walaal ku geey.
Wallahi inaan ahayn. Waa ii taqaanaa. Caadi ay ii taqaanaa.
Inta.
Calanka ii saaran ma ujeedid?
Calanka kuu saar maxaa ka saabaya? Calanka Soomaaliya bas basaan ka saanige.
Waa lagaa diiday.
Niyo calankan waa taqaanaa, ani calanka dudublaha waa aqaanaa, ma fahanti?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa dacad iga tahay calan Soomaaliya calan ma aqaan wallah oo dhartee. Wallaahi ma kala aqaan caawa hadda Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabelle wallaahi inaan kala aqoon iyo bilaahi talaa waa isku qaldaa. Ilaahan ku mahadina inaan saas u aqoon.
Haa, sax. Intee joogtaa?
Ani Yurub aan jooga, adiga fiiri. Calanka marka calankee wadankee waa ii sheeg marka.
Calankan Soomaali le waa.
Qabiil miya?
Qabiil waa haa.
Ma goboleedkee marka waaye?
Yaa.
Maamul goboleedkee waa?
Culummada.
Soomaaliya, culummada Soomaaliya waay.
Dadka diinta ku bara waaye.
Dadka diintii bara waxaa waa judblo waa no.
Yaa.
Abgaal waa Abgaal, maasha Allah, maasha Allah.
Waalan tahay. Abgaala culummo miyaa dadka wax baraan?
Abgaal diinta Soomaaliya ka Abgaalaa keena, acuudu billahi.
Cadee waa Sheekh Alcade.
Idinkoo cawaan oo calala qabin dadkii idii xirmaa.
Fiiri.
Hee.
Fiiri. Soomaaliya ninka diinta islaamka soo gaarsiiyey oo Ilaahay sabab u dhignay Abgaal Cismaan oo ahay.
Ma jirto. Taariikhda dib ugu laabo.
Marka dhegeyso, dhinaca Itoobiya ka soo galay, markii Madiina ka imaad dhinaca Itoobiya soo marsiiyey, waa soo gudbay koonfurta dhinacaasaa keenay nin Abgaala oo ahay.
Cabsanyaa warkiisa ku nool.
Ada fiiri, biyihii Abgaalka soo cabtay. Abgaal anagaba waa jecelnahay Xasan Sheikh.
Gabadh ka aga hadlaysiyaa horta oo wax kuu sheegayso.
Gabadhan waa taqaanaa walaalkaas.
Yaa.
Laamiga jidka 30-ka guri ku yaalay degantaa, waa taqaanaa.
Adiga iga dhaaf moodo, fashil waaye.
Magaceed, magaceed?
Ayaamaha.
Salamaan miya?
Yes, ishaa ka tuurta.
Ah, dabaqa eema laftiisa.
Kasoo horjeedkiisa.
Waxaa kasoo horjeeda dhinacaas Ceena Shamsi, dukaankii oo guri maalin taajirka xaggee?
Maya, ayaamaha naftirkiisa guri ma kasoo horjeedaa?
Yaa Ilaahay.
Luuqa 6 mitirka.
Guriga oo farmashiya Buurane.
Wee, ada gedigaasaa aadee, gedigaan soo aadno oo shabaqa.
Dhinaca shabaq jid weyn waa kaas dee.
Luuqa yaroo 6 mitirka.
Luuqa Jaarles deganaayna.
Ah, ma
Jaares ba haddaa taqaanidaan ku dhaha, nin khataraa tahay.
Waa
Jaarles walaalka isgoba isgo magaciisa isgo horta waa la dilaa isna.
Waa naxariista, waa dhintay, waa la dilay.
Waa la dilaa maqal wallahi. Jaarles, Jaarles qof reer MBC Albarka Jaarles aqoon reer Albarka ma baxa mooyo.
Walaa cawada caanaa noqonayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Hore kuu sheego, anaga Xasan Sheekh waa taageersanaa, laakiin dadka caynaysa joojiya.
Dad
Shiiqaan
mucaarad mucaarad fiiri, mucaarad le wuxuu dhooya, anu waxaan dhooyaa war nabadda hala qaato, war nabadda hala qaato la dhooya moogiye yaa
Nabad weynaa haysanaa, nabad weynaa haysanaa. Maanta maalin naga fiican tahay ma jirto.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Fiiri Siciidow.
Madaxa Xasan Sheekh kor Allah ka dhigo.
Ma taqaana MBC kasoo horjeedkeeda Foota Jubbo?
Wadda Jubba, haa.
Horteeda maamada wax ku karsan jirta. Wow.
Maamada oo meesha oo
Gabdha cadcad aa gaadgaadi jirta.
Macquul ma gabdhahaas miya?
Yeah.
Gidda ciyaartinayo.
Daacad.
Xasuusaa gelisay.
Haa.
Saciid Diini, asalaamu calaykum.
Waxaa iiga dhamaaday
Luuqa ku sheekeysanaynaay, fiiri.
Gabdhahaas aad sheegayso waxaa iiga dhamaaday 75 joog oo kabe ah oo ay tahay.
Dhageyso.
Eh.
Follow back isoo dhino, luuqa ku sheekeysanayna oo nala duubayo.
Follow asku ina Cabdi.
Haa, ani maraa ku dhahee, adi follow back isoo dheh.
Waa ku dhaaba, waa intaa follow.
Haa, maasha Allah. Luuqa, luuqa, insha Allah.
Luuqa iga soo dheh.
Ay.
Waa wareeg gabdhahaas mid kamid ah taa kusoo raadina bis waay. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Saciid Diini, asalaamu calaykum.
Gacmaha wax ku heystaa, ituur.
Ya baay. Ina Cabdi soo maa?
Ituur, gacmaha wax ku heystaa.
Ya baay.
Ah.
Cilaan saaraysaa idiida ku jeeda ore. Hor caawa xasuusay gelis wallahi bilaa gabadhaha wallahi subxaan gabdhaha ay sheegayso taqaanin. Gabdhaha xaafadda ugu shidna ugu qurxoonaayen wallahi bilaa tilaa wallahi. Allah si ugu qurxoonaan gabdhahaas, bismillaahi maasha Allah. Haddiiba gabdhahaas tacaawul luuq inaan u galo waay. Laakiin meeqa ka soo wareegta? 10 iyo xoogaa sana ka soo wareegta. Wara soo dhawaada, soo dhawaada.
Saciid Diini, waa dhownahay, iyo warsa tahay?
Khayr walaalkii, maasha Allah, say taade.
Khayr walaa, alxamdulilah. Dadka nabadda dhibaysa Allah naga qabto.
Ilaahna qaato nabad, nabad wax ka fiican malniyo, nabad wax ka fiican malniyo.
Xasan Sheekh guuleysa dheh, guuleysa dheh, horaa u socdo.
Maasha Allah.
Iyo war sidaada kale?
Khayr walaa, khayr walaa, maasha Allah.
Waa ii fiican tahay moo?
Alxamdulilah.
Jimcaale waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saxaabkii.
Yaa waay?
Jimcaale.
Oo Jimcaale yur.
Ma fiican tahay Saciid Diini? Waa ka silacday moo?
Xog hadda ku fahansan warkaaga arkaa ku fahansan, maasha Allah.
Ah, iyo war sidaada kale, meeshiida ku joogaane Muqdisho meel ma aadan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muqdisho niyo wallahi. Anuu imar maasha Allah moogta diila yiraahdo.
Imaaw, imaaw, insha Allah follow baaga isunahay insha Allah.
Halkan madaxweynaha inaan waxaa doorashada aan qabqaabino qof iyo cod aan kaarkayga soo qaataa rabaa meesha ka codaya insha Allah diila yiraahdo.
Si fiican, maasha Allah. Ana hadda waa codaynabo GSB a xisbiga GSB a kamid ahay.
Kii deegaanka codeysa, kii waxaa dhiman oo madaxweynihii waxa xildhibaanadii deegaanka wax dhan dhimano.
Ah, baroowada waa ka baxnay, haddii kaas aa samaynaba okay waay.
Maasha Allah.
Iyo war sida kale.
Wallahi.
Ninka walaalkaa intuu ku dambeeya?
Waa jooga, waa jooga, Soomaali jooga.
Ah, maasha Allah. Sida kale waa ii fiican tahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa kusoo dhaweynaa hadda maasantaa.
Ay bro, ay waa mahadsan tahay.
Ay walaalkay, ay walaalkay, hada maasantaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Ninka nin oday oo saaxiibkii waaye.
Saciid Diini, Saciid Diini, niyo xaafadii dhan aa kugu soo jabtay, ma fahamtay? Markaa meesha soo fadhiisatay, ninka odagaana gadaalaa soo fadhiisatay, absolutely. Marka xaaladan oo kale laga hadlaayo, waxaa la dhahaa warnimada oo ah.
Fiiri, fiiri, waxaa kasoo bilowdaa istaalka xoogga xerirush kasoo bilow, soo soco Albarako, MBC, Black Sea, Baaruux, walaa meesha maxaa la dhihi jiray, Salaam walaalaha, Salaama, Baar Ubax, ilaa iyo Carugeedka dadka deganaya inta badan waa qanaa ilaa amarkiisa xo dhalinyarada waagaas meesha degneed.
Maasha ma markaaga hore haddana dad galgal badana ahayd mugta oo nin oo bulshada maaragtay aad oo looga yaqaan taas. That's why maaragtay dadka dhan ay maaragtay soo xasuusinayaan waaye waaye, ma fahamtay?
Masha Allah. Gabdhaha hadda tegaysa mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabdhaha oo isla qurqurux badanaa jira, maasha Allah, xaafadda gagaa jirta mogtaa, galo walbo inta lasoo libisto waad Xamar waa taqaanaa, macawiis sawir hindi iyo fanaanad oo khatar ah soo gashana mogta, kaba jamba lasoo liibtayne horta maashiya maamo.
Abadhiga soo dhuuqsanaya ku dar.
Ana adduunyada, ana walaa adduunyada, walaa adduunyada, walaa adduunya. Albaraka ka jooga dii kale isaga tagniyo Albaraka Xamar haddaaba degaysa, Albaraka deg saxaabo, Albaraka, MBC. Fiiri xaafad si u shidnaad, fiiriya, waxaa ku taale Shaleem Bashiir, Shaleem Qodxaale, Shaleema MBC, laba Shaleem MBC ku taale, maqaayado, xaafad ka shidan Albarako wallah Xamar makuwali bilahi tala wallah. Itoobiyaanka markay soo galeen ee Albaraka iyo dhinacaas dhan zamtir hal mar. Hadda 2016-kaa tegey ilaa 20-kaa soo joogay, hal meel oo la fariisto, hal meel oo la fariisto oo lagu baashaala ka wayno.
Dadka hore waa ka tageenna, dadka hore dhan aad taqiin waa baxeenna, wax yaraa ku harsan.
Ha, xaafadda hal meel oo lagu baashaala la fariista ka wayn.
Absolute.
Gurigaa lagu jiraa, isgooska ciidanaa degay, cidla cidla habeenkii markii maqribka la gaaro zim eber waaye. Hadda laakiin waa shidadaasaan malina.
Haa, war magaalada dhan aa dad cusubaa soo wada gala horta, mogta magaalada.
Hadda laakiin hadda waxaa naga shiday wallahi nabi ishii 90-meeyadii dagaalka 4 bilood wixii ka dambeeyey ilaa 2000, ilaa 2000, wallahi billahi tillah, Amar xaafadda ugu shida Albaraka ahayd ilaa MBC.
Absolute.
Wallahi.
Niyow, macluumaadi waa dhegeystaa umalaynaa hadalkiisa.
Haa, dhegeystaa, haa.
Ah, odayga wuxuu taagan yahay waarna idiin soo dirana mana idinkaga hareeno. Maxaa ka leedahay marka taas?
Waa soo dhaweynaa.
Ya.
Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa.
Dhalinyarada ee magaalada soo joogay 2006-dii, 8-dii, 7-dii, 9-kii, ilaa iyo 12-kii, 13-kii, niyow waa dad bisil oo nabadda iyo horumarka iyo maaragtay inay Soomaaliya hore u socoto. Laakiin dhalinyaradii dambe ma ahan dad bisil, ma fahanti? Wax lasoo mara xataa kama warhayaan. So waagii niyow furyayii haddii ogaan lahaayeen, waagii qoora la gooyey ee ogaan lahaayeen, waagii maaragtay qayb ka mida meydkan halkaasoo yaala la dhahay hadday ogaan lahaayeen.
Fooriya iska daa, fooriya iska daa. Ilaahan kula shanta sano Farmaajo sano waqti sano ilaah ku dhaafiyey. Qofka
Ummadda ugu badan aa baaba'day, ummadda ugu badan aa baaba'day, ma garatay?
Abu ilaah ku dhaafiyey. Shanta sano gaariyaa wadaa miyaa magaciisiyo? Gaariyaa wadaa shaqa ku jirtaa?
Shaqa ku jiraa, shaqa ku jiraa.
Oh, masha Allah. Fiiri, shantii sano Farmaajo dadka la dilay, dadka la qarxinay, dadka la xiray, wixii la lagu sameynayay. Yaa maanta war nabadii nimcada haysta Ilaahay ku dhashay laga helaa, nabadii nimcada inta laga helaa, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Siciidow, niyow dadkan ma fahmi karaan, dadkan ma fahmi karaan.
Galeen
Walaashay adaa ku soconaya, sorry, hal mar. Dadkan ma fahmi karaan, laakiin ani waxaan leeyahay dhalinyarada Muqdisho ee wax fahansan, ee dhibkii rafaadka ma aragtay soo ku soo koray, ee garanayo wixii lasoo maray, 40 sano nabadda aa haysatid si ay u noqoto ilmahaaga mid oo ma aragta nabad iyo baraaro ku noolaadaan, waa ina u dhimatid wiilasha maanta u soo baxaayo Inay qoryo u qaataan ama rabaa inay ummadooda barakiciyaan kama fiicno, kamana ma aragtay wanaagsano nimanka Shabaab ee magaalada ka saaray. Runtii markii laga hadlo, nimankii oo u dhintay dhiigoodii dhacaankooda u bixiyey kama fiicno, nimankii oo magaalada qarxinayay kama fiicno. Runtii markii laga hadlo, ee qarax baawarka isku soo xiraya, inay fahmaan gabdhaha iyo wiilashaba ee magaalada Muqdisho gees ilaa ka gees ama Soomaaliya oo dhan 4.5 iyo meesha waxaa taal wax la yidhaaho dimuqraadiyo.
Fiiriya. Fiiriya. Magaciisii waan ka dhex gala, fiiriya. Abu, fiiriya balada gabadhan caawa. Abu, fiiri gabadhan wiil, gabadhaas gabadh dhalinyaraa waaye, maanta mustaqbal leh. Sawirka madaxweyne inta qabtay midi ku jeexis ee ku istaagaysa, waa la soo qabta, caawa xabsiga ku jirtaa. Maxay faa'iide nin siyaasiya oo dan u haynin oo qarax iyo bilaay la rabo ay u soo baxeen, lacag soo qaadatay? Caawa maxay faa'iide marka?
Caawa liintay waxay ku cabaysaa xabsiga, ma fahatay? War midda iyada keliya ma ahane, nimanka siyaasiyiinta waaweynna waa in lasoo dhigaa, ma fahatay? Nimanka ugu waaweyn ee wax ka soo abaabulay, horta alxamdulilah inay horta maanta wax ku dhiman, laakiin haddii ay wax ku dhintaan in lasoo wada qabto nimankaas ee ayaka liinta cabaan waaye, ma fahanti? Dadkan waa dad dhallinyaraa, inta badan aan wax fahansanayn, waaqaca la socon, jawiga la socon, eena dareemi karin wax lasoo maray, ma fahanti?
Ma dareemi karaan ba.
Maanta nin jecleysi markii ay kaa noqoto, ogaaw berito nin walba ninkiisuu raadsanaya. Adiga maxaa kuu mustaqbala? Ilmaha dhali doonto maxaa u mustaqbala? War maanta fiiri adduunyada inaan la jaan qaadoono. Ciidamada NATO iyo ciidamada Soomaaliya ayaa dabaaldeg ku sameynaya Turkiga, oo wallaahi waa qiirooday, been kuu sheegaya.
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Ma fahamtay? Ninka maanta fahmi la calankeena sida oo maanta uga muuqanayo adduunyada, iyo adigana nin xun oo maaragtay cimaaraad lacag ka soo qaatay, kuu diidan nabad, kuu diidan caafimaad, kuu diidan maaragtay horumar, caruurtaada u diidan, adigna taageeraya, ama aa rabtaa inaa u dhimato, ama aa rabtaa inaa maanta xabsi u gasho sidii gabadha yareed oo hadda aa arki na tusaysoo kale.
Waa la socdaa. Ah, ka war saxo. Gabadhaas maxay faa'iidaa?
Waxay ila dhegeysayaa.
Haye.
Lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adiguna aad nabad gashaan ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiil qoray usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahda fawdo sameeya, hayadaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuusoo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa.